Wakhti baan soo bixiyey in doorasho la qabto, in dastuur la qoro, in laisu yimaado, in shir qabsoomo. Waa isdiiwaan geliyey. Waxaan dareemayaa guul, waxaan dareemayaa halka in la soo gaadho, la isdiiwaan geliyo, la isdoorto inay tahay guul uu gaadhay shacabka reer Waqooyi Bari. Waana ku hambalyaynayaa.
Waa gartay. Rajadaada ku aadan iyo kalsoonidaada inaad mar kale madaxweyne noqotid?
Rajadayda ku aadan inaan ku guulaysto doorashada tan qabsoomi doonta 30-ka bisha oo ku beegan Sabtiga aad bay u sarraysaa. Waxaan odhan karayaa dee waa la tartamayaa, murashaxiin badan baa is arki doona haddii Ilaahay ka dhigo, rag baanu ishaleeli doonnaa, cidna lama yaraysan karayo, laakiin rajadayada guushu aad bay wanaagsan tahay.
Natiijada ma aqbalaysa haddii laga guulaysto?
In halkan la soo gaadho, Maxamed Saalaxow, wakhti baan soo bixiyey in doorasho la qabto, in dastuur la qoro, in laysu yimaado, in shir qabsoomo. Natiijada ka dhalata qofka ugu horreeya soo dhoweynaya ee aqbalaya waa Cabdulqaadir Axmed Weeyaan.
Kaltan baa ku qoran dastuurka, see loo maareynaya haddaa madaxweyne noqoteed? Adiga aragtadaada halkaas aan rabnaa.
Dastuurka wax kasta oo ku qoran sidiisaa loo fulinaya haddii Ilahay ka dhigo.
Waa gartay. Cabdi Khaliif wuxuu ku eedeeyey inaad Xasan Baari u tahay, maxaad kaga jawaabaysa?
Haddeerta eedaha shakhsiga ay hebel masaa ku yidhi iyo tirsigaa geli maayo haddii laga
Ugu dambayntii, see ula macaamilaysaa Somaliland iyo Puntland?
Somaliland iyo Puntland dadka hadda la doonayo macaabilkooda in la weydiiya Cabdulqaadir maaha. Cabdulqaadir 2 sano soo shaqeeyey, wuu la soo macaabilay. Qolana waxay ahayd dadka dadkii dhibaateeyey waddankana laga sifeeyey halkii.